Hambalyo, hambalyo, walaashay macaan, Deeqo qurux badan, Deeqo Cadeey. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Guurkaada kaa ku degto oo ku nagaata Allah kaaga dhiga, ubad kheyr qaba aad ka hesho, wiil iyo caano, gabar iyo caanaan ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa kuu hambalyeenayaa. Kuwiintii la dhalatay, boqoradii la dhalatay, yaa marwada qaaliga ah, marwada sharafta leh, yaa marwada kusoo biiraa ku dhaha. Marwada waxaan ku dhaha marwanimada hadda aad wajahday, shaashka lagu saaro waa hidiya dhaqan. Waxaa la rabaa wiilkaada wiilkiisa inaa u saarto haduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga maadaama labada garbood aan ahay, waxaan kaloo usii hambalyeynaa walaalkay macaan, mana wiilkayga Maxamed qurux badan, samigay wiilkayga Maxamed. Waxaan ku leeyahay adigane reerka waxaan ku dhahay lagu dego lagu nagaado Allah ka dhigo. Dee boqoradaa naga heshay gabarta noo dhaqaalay, noo ilaali, dardaaran waa ka dhan tahay. Intaas waa iska kaftankayga. Hambalyaan ku leeyahay labadeeda garboodba. Waxaan leeyahay markastoo guuleysta, farxad iigu waara. Waxaan kaloo inta ka iloobi karin dhammaan wixii garbahayga taagnaay, saaxiibyaashay, familkayga ugu horeeyo, qaraawadeyda, familkayga, asxaabteyda, yaa ma kala reebinaan ku dha, eedooyinkayga, dhammaan inta i garab taagneyd aadaan igu mahad celinaa. Waxaan ku dhahay waa iska socotaa saarmada, alxamdu shukr bicaalamiin. Qofkaas oo kale waxaa dareemi kara markaad garbahaada dadkaada ay taagan yihiin. Waxaa waaye dee baati iyo shaashaba lama xisaabo, yaa labada dhinacna waa ka socda ogtiin hadda asfaaniyahe amaan afkaada kaagama horeysa horaa loo weriye. Aada umahadsantihiin dhammaantiin, hal halna iguma sheegi karo, waa nii mahad celinaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa fanaanadeena qaaliga, aad iyo aad ugu mahad celina, iyadoo xanuunsan ii imaatay. Qofta kuu imaatay wax kasta way kaaga qaalisan tahay. Yaa waa mahadsantahay fanaanadeena qaaliga, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, waana kuu ogahay, waana kuu ogahay. Marka aadaa umahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celinaa dhammaan abwaaniintii aan u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa abwaanadeyda qaaliga aan jecla, marna saaxiibada Lul Cabsiye, dhammaan saaxiibayaashay qaaliga, Seenab qurux badan, yaa aada aan kaaga mahad celinaa abaayo. Dhammaan eedaday Abuukar Faygeedi, eedooyinkeeda, dhammaan saaxiibayaashay, halhal waxaa ilow halayga raali noqdo. Saaxiibatay Nimco, saaxiibatay Canab Xaaji Ciise, waxaan ku dhaha Shukri Xanaan, dhammaan waa nii mahad celinaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin inta garbaheyda taagnaay, habraraashay Safiyo, Qadro, dhammaantood halhalay uma soo mahad celi kara, videogana aadoo u dheeryahay, iga raali naqda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Tii Mrs Giftininkan waa ka qayb gasheen. Gabarta hambalya iisoo dhaha, waxaan ku dhaha kumantigna hambalyo qurux badan haloo soo qoro. Boqoradda, yaa boqoradda welcome, yaa haloo soo qoro. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan ii mahad celinaa dhammaantiin anigoo kala reebin. Marka maa soo jabaa isleedahay Yaasmiin mase waxaan kula akaasa waa iska wadaalay. Maasha Allah, Ilaahay waa mahadsantihiin inta garbaheyda taagneed, intii wax iisoo dhiibtay, intii aan sheegi waayay ha iga raali noqoto. Walaahi garbaheyda taagna farxad darteed inaan u ooyo xataa wax yaraa iiga soo dhaweed. Waa nii mahad celinahay dhammaantiin insha Allah tacaalaa.